Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Itoobiya iyo dalka Soomaaliya oo wada galay iskaashi xoojinaya iskaashiga militariga iyo amniga, iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo tallaabo ka qaaday Yuusuf Dabageed, dalka Aljeeriya oo xidhiirka u jartay dariskeeda dalka Morocco, iyo kooxda Daalibaan iyo Maraykanka oo khilaaf soo kala dhex galay, iyo Daalibaan oo hanjabaad adag u dirtay waddamada reer galbeedka, iyo Turkiga oo ammaan u soo jeediyey kooxda Daalibaan, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismidaamina oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha. Ilaha deegaanka ayaa sheegay in weerarka kadib ay dagaalamayaashu u suuro galeen in muddo kooban ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay sheegtay in guulo ay ka gaadhay dagaalkaasi, waxaana saraakiil ka tirsan militariga ay shaaciyeen in khasaare ay gaadhsiiyeen raggii weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxay sheegayeen in ciidamada huwanta ah oo qaaday dagaal rogaal celin ah ay dib ula wareegeen deegaanka Camaara oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug, kadib markii lagu riixay dagaalamayaasha in halkaasi ay ka baxaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in howlgalka ay barbar socdeen duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Mudug. Dhanka kalena, ila wareedyada lagu kalsoonaan karo waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay bilaabeen dadaalo lagu xalinayo xiisadda ka taagnayd gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Guure ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ugaaska beesha Xawaadle ay la soo xidhiidheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo kala hadlaya xaaladda cakiran ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, nabadoon Cilmi Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraad ciidamada militariga ay saareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay in magaalada ay ka saaraan ciidamada Jenaraal Xuud, halka kuwa militarigana dib loogu celiyey saldhigyada ay ka soo baxeen ee gobolka Hiiraan. Xiisadda cusub ee Beledweyne ayaa ka dhalatay isku day magaalada Beledweyne oo diyaarad ciidan ay ku geyn lahayd madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaas oo fashilmay markii ay magaalada qabsadeen ciidamada la baxay Badbaado Hiiraan. Warbixinada kalena, taliyaha militariga ee Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magaalada Addis Ababa kula shiray dhigiisa dalka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula, waxayna ka wada hadleen iskaashiga iyo xoojinta xidhiirka labada dhinac, sida ay ku warantay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa dhigiisa Addis Ababa wuxuu u sheegay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga ee AMISOM ku jooga ay kaalin muuqata ay ka qaateen ka hortagga weerarada argagixisada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Itoobiya. Wuxuu intaa ku daray in wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya aysan ahayn saaxiibtinimadoodu afka oo keliya, balse ay yihiin kuwa wax ku oola. Dhanka kale, taliyaha militariga Itoobiya Jenaraal Birhanu ayaa ballan qaaday iskaashi militari oo ay la yeeshaan ciidamada qaranka Soomaaliya si loo yareeyo khataraha ee dagaalamayaasha. Waxaan diyaar u nahay inaan baabi'ino cadowgeenna guud, sababtoo ah khatartu waxay ku wajahan tahay nabadda labadeenna dal ee dariska ah, waana mid qusaysa labadeennaba, agaasimaha iskaashiga ee xidhiirka dibadda ee militariga Itoobiya ayaa sheegay. Kulankani ayaa imanaya iyada oo Itoobiya ay weli ka taagan tahay xiisada dagaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay garab istaagtay dagaalka ka dhanka TPLF. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya Jenaraal Burhanu ayaa u xaqiijiyey dhigiisa Soomaaliya in kaalmada Itoobiya ee Soomaaliya ay sii socon doonto, maadaama nabadda Soomaaliya ay tahay sidoo kale nabadda Itoobiya. Jimcihii, taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa ku sugnaa dalka Turkiga si uu uga qayb galo bandhig ciidan iyo difaaca, wuxuuna wadahadallo la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Jenaraal Yaasir Guler, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada kaalmada militari ee Turkiga uu siiyo ciidamada qaranka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Jenaraal Odowaa ayaa wada dadaal uu doonayo.
Sidii dib loogu dhisi lahaa ciidamada xoogga Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga ay la yeelanayso Soomaaliya saaxiibadeeda caalamiga ah, si gacan ay uga geystaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxaa kordhayay cilaaqaadkooda diblomaasiyadeed iyo midda amni ee ka dhexaysa, xilli Itoobiya ay qayb weyn ka tahay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee la dagaalamayay dagaalamayaasha, kuwaas oo muddo dheer ka howlgelayay qaybo ka mid ah gobollada dalka ee Soomaaliya. Warbixinada kalena, Maraykanka iyo xulfadiisu waxay ku tartamayaan si ay u dhammaystiraan daadguraynta ka hor taariikhda kamadabaysta ah ee uu yahay heshiiska inay ka baxaan Afghanistan dhammaadka bishani. Inkastoo la sheegay in kabixitaanka Maraykanka uu bilaaban doono Jimcaha, haddana dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa sii wada xoojinta awooddooda, waxayna digniin u dirayaan Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa joojiyey in lagu dhawaaqo dowlad dalka Afghanistan ilaa la dhammaystiro kabixitaanka dhammaan ciidamada shisheeyaha. Tan iyo Isniintii, xawaaraha daadguraynta ee muwaadiniinta reer galbeedka iyo iskaashatada Afghanistan iyo qoysaskooda ayaa la dardargeliyey. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen howlgalkii ugu weynaa ee daadguraynta ilaa hadda oo ka socda garoonka diyaaradaha ee Kaabul, waxaana diyaaradaha milatariga ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku ay qaadeen ku dhowaad 20,000 oo qof 24kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo tirada guud ee dadka la daadgureeyay ka dhigaysa ilaa 50,000 tan iyo markii Daalibaan ay la wareegtay dalka. Shir madaxeed oo ay hogaaminayaan kooxda toddobada dal ee Maraykanka, Britain, Faransiiska, Germany, Talyaaniga, Canada iyo Jabaan ayaa maanta daha furmay, kaas oo hogaamiyaashu ay uga doodi doonaan daadguraynta joogtada ah ee ka socota Afghanistan. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo laisla dhex marayo in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu go'aansan doono in la fuliyo kabixitaanka wakhtiga loo qorsheeyey iyo in kale, xilli waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonku ay xaqiijisay inaysan jirin wax isbeddela uu ku yimi jadwalka kabixitaanka Maraykanka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Maraykana oo sheegaya in Biden uu oggolaaday soo jeedinta Pentagonka si loogu adkaysto taariikhda kabixitaanka Afghanistan ee 31-da bisha Agosto. Isla sarkaalka ayaa sheegay in Washington ay sheegtay in Daalibaan ay kabixitaanka dhammaadka bishani ay ku xidhan tahay iskaashi furan oo ay la yeeshaan Maraykanka. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka CNN ayaa soo xigatay sarkaal Maraykana dhankiisa oo sheegay in Biden uu go'aansaday ballanqaadkiisa kabixitaanka, laakiin uu ku xidhay shuruudo ah in ay Daalibaan ay furto wadahadal u dhexeeya Maraykanka. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen Kaabuul, afhayeenka Daalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa ku sheegay diidmada Daalibaan ee ah in la kordhiyo joogitaanka ciidamada shisheeyaha wixii ka dambeeyey 31-da bisha Agosto. Wuxuu sheegay in xarakadu ay xidhay waddada garoonka diyaaradaha, ayna ogolaatay in shakhsiyada ajanabiga ah keliya ay maraan, balse ay joojisay in muwaadiniinta laga qaado dalkooda, isagoo ugu baaqaya dadka Maraykanka ah inaysan dhiirigelin dadka reer Afghanistan inay ka baxaan dalkooda. Sidoo kale, ilawaradiyo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kooxda Daalibaan ay magacaabeen siihayaha xilka wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, waxbarashada iyo tacliinta sare. Xogta ayaa sheegaysa in xilaal loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Kaabuul, taliyaha booliiska ee caasimadda Afghanistan iyo madaxa sirdoonka. Warbixinada ayaa sheegaya in kooxda Daalibaan ay u magacowday maxbuuskii hore ee ku jiray xabsiga Guantanamo Bay ee Maraykanka, Malawi Maxamed Nebi Cumar, inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Koonfur Bari ee Afghanistan. Dhaqdhaqaaqa ayaa sii waday dadaalkiisa ku aadan samaynta nidaam horseedi doona dalka. Xogtuna waxay sheegaysaa inay ka shaqaynayso samaynta gole maamul ah oo ka kooban 12 xubnood. Warbixinada kale, afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Turkiga ayaa xaqiijiyey Isniintii in Turkigu uu xakameynayo xuduudaha. Salgeeg ayaa carabka ku adkeeyey in Turkigu uu qaaday dhammaan tallaabooyinka ku salaysan ammaanka askarta Turkiga ee ku sugan Afghanistan, isagoo xusay in Turkigu uusan lahayn awood uu ku qaabili karo qaxoonti cusub. Afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Turkiga ayaa sheegay Daalibaan waxay noqotay hogaamiyaasha dhabta ah ee Afghanistan matalaya, iyagoo guud ahaan maamulaya dalka Afghanistan. Xogeena waa naga intaa. Inta xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo idiin soo gudbin doono.